War meeshan eega, meeshan eega. Runtan laysu sheegayaa markii ugu horreysay waa mid ka mid ah isimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo markii ugu horreysay xaqiiqo qadhaadh waraabiye garaadadii kala duwanaa ee gobolka Sool ee ku sugnaa magaalada Garowe, kuwaasi iyagu qayb ka ahaa waawaanta iyo isku jiiditaanka iyo dhexdhexaadinta xubnihii siyaasiyiinta ahaa reer Puntland ee iyagu sida aadka uga soo horjeeday doorashada qof iyo cod ah inay ka dhacdo guud ahaan maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in haatan miiska lagu ganaqsanayo, isla markaasina qayriinka wax lagu kala goosanayo. Garaadada ayaa uu su-aalo dhowraa weydiiyey. Waxa uu sheegay: ma waxaad ka tirsan tihiin Puntlandtii hore ee 66-ka xubnood, mise waxaa ka tirsan tihiin Puntlandta cusub ee aan ka mid ahayn Khaatumo iyo weliba sidoo kale gobolka Sool? Soomaaliya ogaada, ayaa uu yidhi ninkani, annagu waxaan leenahay haddii ay Puntland tahay sidii hore, Khaatumo kama mid aha. Haddii ay doorasho qof iyo coda gelaysana, kama mid aha. Runta ayaa garaadada u sheegay ninkani. Laakiinse haatan waxay u muuqataa in garaadadii gobolka Sool waa ku beriyey, isla markaasina xaaladdu ay marayso SOS halkii ugu qadhaadhayd. Nabadoonkan ayaa gobolka Bari kula hadlay warbaahinta. Waxaanu si cad u sheegay in haba yaraatee haddii ay Puntland iyo Khaatumo ay kala baxayaan, ay qayrinka ku kala baxaan, ama maamul gaaraa noqda ama Puntland ka mid noqda. Warku wuu cad yahay. Laakiinse garaadada SSC waxay doonayaan intaaba wax ka dubalan oo ah Puntlandna qayb baan ka nahay, Khaatumna gooni bay noo noqonaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Haatan xaalku wuxuu marayaa halkii ugu xumayd. Warbaahinta kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee taageerayaasha Puntland ee gaar ahaan reer Garowe ayaa iyagu leh: reer SSC o, go'aan qaata markan, ama Somaliland ama Puntland ama Khaatumo, meeluu ku kaliya adeega. Bal muuqaalka nabadoonka ila daawada, waa kale.
Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegayna, annagaa isu sheegayna. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa liyi reeraa diiday. Xildhibaanada hadda liga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baannu leenahay nooga soo jawaaba. Waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Gacanta wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi reeraa diiday. Waxaa la yidhi marka maxaa rabtaani? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyen waxaan ku yidhi warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fadhiistay. Waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaanno SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda liga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baannu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalo, waxbaannu isku darsannay. Wari Puntlandee waxbaannu isku darsannay. Wari gobollaa ka maqan meeshaan talooyinka la gaarayey waxbaannu xeerinaynay. Intaa waxaannu lahayn ama uga dartaan ama hadalkiinna wax ku qaxaan ama wax ku dhintaan. War waxaan leenahay, waa wada leenahay, waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Gacantaanu ku haynaa, ma qorayno, waan haynaa. Garaadada waxaan ka sugaynaa Puntlandtii hore hadday tahay waa naqaan sidaa u qorno, SSC haddii tahana waan isaga iman doonnaaye jawaabna soo siiya. Maqla, annaguna isu sheegayna, annagaa isu sheegayna. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi reeraa diiday.
Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baannu leenahay nooga soo jawaaba. Waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Gacanta wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy, ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna waa isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Waxaa la yidhi marka maxaa rabtaani? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyan waxaan ku yidhi, warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fadhiistay, waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaanno SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baannu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalow, waxbaannu isku darsannay. Wari Puntlandee, waxbaannu isku darsannay. Wari gobollaa ka maqan meeshaan talooyinka la gaarayey waxbaannu xeerinaynay. Intaa waxaannu lahayn ama uga dartaan ama hadalkiinna wax ku qaxaan ama wax ku dhintaan. War waxaan leenahay, waa wada leenahay, waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Gacantaannu ku haynaa, ma qorayno, waan haynaa. Garaadada waxaan ka sugaynaa Puntlandtii hore hadday tahay waa naqaan sidaa u qorno, SSC haddii tahana waan isaga iman doonnaaye. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna waa isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baannu leenahay nooga soo jawaaba. Waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay.